Baarak calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta ay taariikhdu tahay 12-ka bishii sagaalaad 2023-ka, Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay u fadhiisanaysaa dhegeysiga garmaqalka sideedaad ee kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 938/2023, kaasoo eedeysanayaal ay ka yihiin Abuukar Maxamed Cali, Cabdiqaadir Cabdi Socdaal iyo Maxamed Aadan Cabdilaahi. Fadhigan fadhigii ka horreeyey maxkamaddu waxay dhegaysatay isdifaaca qareennada si waafaqsan qodobka 116 faqradiisa labaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Fadhigaas markii uu gabagaboobana maxkamaddu waxay dhinacyada u sheegtay in haddii ay usoo baxdo qodobka 118 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamaddu si iskeeda caddeymo ku saabsan kiiskan ay u raadinayso hadday usoo baxaan. Sidaas darteedna waxaa usoo baxay in lagama maarmaan ay tahay si xaqiiqo loo gaaro sida uu tilmaamayo qodobka 118 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyo qodobka 198 faqradiisa labaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, in si xaqiiqo ay u gaarto maxkamaddu caddeymihii ay soo bandhigeen dhinacyada oo 114 iyo 116 lagu soo bandhigay, in maxkamadda wixii ay u muuqda in xaqiiqo lagu gaari karo, maadaama hadafka maxkamadda uu yahay in xaqiiqo la gaaro, ay usoo baxdaa in lagama maarmaan ay tahay in caddeymaha maxkamaddu ay dirto oy dhinacyada u dirto si maaragtay kiiskaas oo si cadaalada oo ugu dhammaado. Caddeymaha la diray oo maxkamaddu dirta waxaa ka mid ahaa, waxaa soo gudbiyey qareennada difaacaya labada eedeysane ee kale ah Cabdiqaadir Cabdi Socdaal iyo Maxamed Aadan Cabdilaahi. Waxay soo gudbiyeen warbixin ka soo baxday hanti dhowraha gudaha ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, taas oo maxkamadda u muuqatay in hanti dhowrahaas maxkamadda ay ka weydiiso su-aale, ay ka weydiiso warbixintaas ay qareennadu ay soo gudbiyeen. Sidoo kale waxaa maxkamadda u muuqatay inay lagama maarmaan tahay, maadaama xafiiska xeelaalyaha guud eedooda ay kusoo sheegeen caddeymaha ay isticmaali doonaan oo maxkamadda ka hor isticmaali doonaan, ay ku sheegeen in ay ka mid tahay sistamka wasaaradda, sistamka maaliyadeed ee xisaabiyaha guud oo mas-uulka ka yahay ee dakhliga lagu ururiyo, in daatadii ku jirtay ay dhaheen lacag qaarna laguma shubin, rasiidyada qaarna waa been abuur lagu haysto eedeysanayaasha loo soo jeediyey. Sidaa darteed ee lagama maarmaan dhaqatay in xafiiska xisaabiyaha guud maxkamaddu ay su-aala ka weydiiso wixii ku saabsan sistamkaas iyo howlihiisa ku saabsan. Sidoo kale maxkamaddu waxay xafiiska xeelaalyaha guud ka dalabtay dhowr warqadood oo ku saabsan, maadaama doodoodii 114 ay ka mid aheeday in ay jiraan dhowr arrimood oo kale ah rasiid been abuur ah oo shaabadiisu sax tahay, lacagtiisiina eedeysanayaasha ay ku eedeeyeen inayna bangiga ayna ku dhicin, iyo rasiid been abuur ah oo shaabadiisu ay sax tahay lacagtuna aanay ku dhicin, iyo rasiid saxa shaabaduna ay been abuur tahay. Afar qaybood oo kala duwan oo ah marna rasiidku been abuur yahay shaabaddu saxan tahay, marna shaabaddu saxan tahay, marna rasiidku saxan yahay, marna cagsigeeda ay isku tahay, marna ay kulligood wada saxan yihiin lacagtana aan lagu shubin bangiga dhexe aan lagu shubin. Marka maadaama rasiidyadaas ay ka soo baxeen xisaabiyaha guud ay ka soo baxeen la yidhi waana la been abuuray, in ay daatadii ay maxkamadda usoo gudbiyeen oo ay ku sheegeen xafiiska xeelaalintu inay ahayd 85,000 oo daata ah oo aada u fara badneeday, in ay ka soo saaraan daatadaas dhexdeeda rasiidyadaas ay sheegeen oo afarta nooc ah in ay ka soo saaraan oo si gaara maxkamadda ay ugu soo gudbiyaan. Sidoo kale waxaa maxkamaddu ay dalabtay si xaqiiqada loo gaaro sida uu tilmaamaya qodobka 118 oo maxkamaddu si iskeeda ay caddeymo u raadi karto, maadaama ay lagama maarmaan tahay in eedeysanayaashu haddii aanay dembi lahaynna ay maxkamaddu ay go-aan ka gaarto, haddii ay leeyihiin ay go-aan ka gaarto. Ujeedkaasna uu yahay loo sameeyey ama musharica Soomaaliga uu sameeyey qodobka 118 in maxkamadda ay raadi karto caddeymo ku aadan xaqiiqa si loo gaaro oo ishkaaliyaadka iyo mugdiga iyo madmadowga looga baxo oo maaragtay Caddaymo loo helo, xaqiiqada si loo gaaro. Ayadana waxay dalabtay markhaati la yidhaahdo Caliyu Cali Xasan oo kiisaskan kiis ka horreeyey ka marag furay, qayb ahaan ka marag furay kiisaskan. Xafiiska xalaaliyaha guudna ay codsadeen inuu u yahay kiisaska dhammaantood, ha yeeshee kiisaska laga soo gudba 114 laga soo gudbay, sidaa darteedna maxkamaddu 118 ay ugu yeertay si dhinacyaduna su-aal u weydiiyaan, qareennaduna iskaga difaacaan, xaqiiqana loo gaaro oo maxkamaddu su-aale ay u weydiiso. Fadhiga maanta marka wuxuu ku saabsan yahay 118 oo intaasoo caddaymood maxkamaddu ay lagu soo bandhigi doono iyo 119 oo ah gebagebo, maadaama garmaqalkan garmaqalkii sideedaad ee maxkamadda uu yahay, muddana loo fadhiyey inay maxkamaddu kiiska soo gebagebe, dhinacyadu ay soo gebagabeeyaan si go-aan ay maxkamaddu u gaarto. Maxkamaddu waxay u yeeraysaa oo ay ku bilaabaysaa in uu soo istaago manasada, tiimkiisana iyo systemkiisana uu furto xisaabyaha guud ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Anas Sorow.